Isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa oocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay ogol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la ogolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa, walaalayaal.
Soomaaliyey, shalay waxaan idinla wadaagay xog ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Laascaanoo tegey uu Firdhiye iyo maamulkiisa ku yidhi: "Igu soo wareejiya maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood, haddii kale kama qaybgelayo caleemasaarka Firdhiye." 12 saacadood buu u qabtay. Waan inii sheegay, waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Firdhiye iyo maamulkiisa ku xidhay, haddii ay rabaan inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye, waa inay ku soo wareejiyaan maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood. Dad badan baa igu aflagaadheeyey, dad badan baa igu maagay oo yidhi been baa sheegaysaa. Anuu nin weyn baan ahay, xog saxa baan meeshaan ku soo gudbiyaa. Haddaba ila daawo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa maanta.
Heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa cid kasta oo danaynaysana.
Warawayal, waa idin salaama, waa idin salaama. Waxaa idin khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse yaa daawaday? Khudbadaha dadka kale, khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddii Firdhiye, khudbaddii isimada, siyaasiyiinta kale, iska khudbada caadi ahaayeen, iska jidbaysan. Laakiin khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse nooc kaley ahayd. Niyow, qofku markuusan matalaad lahayn ama dad matalin waa iska saas. Qofku markuu yahay qof qof kale meel uga xaraysan waa iska saas. Wadaniyad qiira jabaan baa la iska shidanayaa, laakiin waxaa la iska indhatirayaa xaqiiqada taala waddankan. Khudbaddiisa waxaa jirta meel uu leeyahay: "Waxaan kula hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari isimadooda," ama si gaara uu ugula hadlayey beesha isagu uu ka soo jeedo ee Daarood. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya aad og tihiin say wax u qaybsato, heerka qabyaaladdu marayso, waddanku suu federaal u yahay, maamul goboleedyadu say u yihiin reero reero, adinkoo og statekana inuu dhismo oo Soomaali aqbasho." Bal hadda u fiirso, Soomaali aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo isaga laftiisa qabiil lagu magacaabay oo dad matala hadal uu ku hadlamaya hadalkaas, Ilaahay baa idinku dhaariyey, intaad qiira jabaanta iyo wadaniyadda beenta iska daysaan. War Soomaali maamul goboleed maxaa lagu noqonaya? Deegaan intii gobol oo israaci ka dhah ayaa maamul dhisanaysa. Inay maamul dhistaan ma dayn lagu leeyahayba? Ya hadday dhahaan hadda Sool iyo Sanaag maamul baa noqonaynaa oo ay dhistaan, oo waxaa kan la yidhahda dowladda dhexe ee federaalku ay tiraahdo state waddanka inay state Soomaaliya ka tirsan noqdaan, ma cid bay marti oga yihiin? Ya yay marti oga yihiin? Yaa daynta ku leh?
Soomaaliya waa 18 gobol. 18-kaa gobol sagaal ka mida Daarood baa dega, sagaal ka mida Daarood baa dega. Gobollo waxaa jira la wada dego, sida hadda Sanaag oo kaleeto, sida hadda Mudug oo kaleeto, sida hadda Galgaduud oo kaleeto. Gobollo waxaa jira la wada dego oo qaarkood Isaaq iyo Daarood wada dego, qaarkood Daarood iyo Hawiye wada degaan baa jira. Ma fahanteen? Marka inay Sool ay waxaa kan la yidhahda maamul noqoto, ma dayn lagu leeyahay ba? Dowladda federaalku inay aqoonsato oo ay macnaha maamul goboleedyada federaalka ka mid noqdaan, ma dayn lagu leeyahayba? Bal adinku ii fasira hadalkii intiina dhegaysatay khudbadda ra'iisul wasaare, ii fasira. Yaa dayntaa ku leh? Ma baryaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay aqbalaan maamulkaas? Ma baryaa macnaha? Waxa kan la yidhaahdo wax lala yaabo weeye. Qofku markuusan dad matelin oo uusan matalaad lahayn oo uusan cidna waxa weeye matelin, waa iska noocaas, waa iska noocaas. Marka laga reebo annaga xaraabaysiga iyo waxa kan la yidhaahdo kaftanka iyagoo hoose, marka laga reebo, nimankaas hadday maamul noqonayaan xaq bay u leeyihiin. Xaq bay u leeyihiin. Cidna martooga ma ah, cidina daynkuma leh. Waxaa kan la yidhaahdo ii sheeg, degaankoodii bay maamul u samaysteen. Dowladda federaalku inay aqbasho oo ay la shaqayso oo xuquuqdooda siisana baryo ma ahan, sandullo waa Soomaaliya ka tirsan yihiin. Maxaa marka waxaan caaqan aaqu dhalo agaa dheerdheer iska soo istaagaya deyn laydinku leeyahay, waa inaa ka abaalgudaan wey. Dani muxuu u joogi waaye? Kan kale anigu madaxweyne oo ma aqaan. La haysto markaa tahay qof la haysto oo qof kale afkiisa ku hadlaya oo qof kale qalbigiisa iyo quluubtiisa ka hadlaya, waa noocaas. Ee aadan dad matelin, ee aadan deegaan matelin, ee aadan cidna waxa weeye ii sheeg tani inuu tago iyo inuusan tagin isaga xorriyadda iskale, namanaga khasbayno. Hadduu siyaasad kale ka dhex arko oo mucaarad ku yahay, dee weligeed baa la is mucaaradi jiray. Maxaa dhiboo ku jaban? Adiguba Axmed oo ina adeerkaabaa waxaad leedahay waxa kala yidhahdo madaxweyne ma aqaan. Adiga ra'iisul wasaare ku yaqaana? Miskiin la haysto oo 1990 Xamar looga cararay baa lagu yaqaanaa. Yaa adiga ra'iisul wasaare kuu yaqaan haddaan Axmed Madoobe madaxweyne u aqoonsanayn? Yo shit, caga dheer. Marka wakaasa qofku markuusan cidna matelin, qofku markuu siyaasad qof kale ku hadlayo, hadalka hadda wuxuu daaran yahay. Nimanka mid baa idiin sheegayaa. Horta waxaa loo dig iyo dam leeyahay ma ahan dadkan Sool iyo dega inay wax samaystaan, maamul samaystaan ma ahan. Meesha waxaa loo dig dam leeyahay waa doorashada Soomaaliya. Waxaa la isku haysto waa doorashada Soomaaliya. Waxa la kala ridanaya waa doorashada Soomaaliya. Waxa Xasan iyo Xasan hadda inuu maanta halkaasi wax kale waa doorashada Soomaaliya. Qof walba wuxuu leeyahay, yaa xaggaad wax ka heli doontaa, xaggaa xildhibaana ka heli doontaa, xaggaa dadka hadhow ku doorta ka heli doontaa. Waxa la isku haysta wax kale maaha. Waxa Dani u aaminsan yahayna anaa hadda idiin sheegayn, adeerkiisa dhagaysta, wax kale maaha. Sababta Dani xildhibaanada Sool isagaa soo xulan jiray, isagaana la shirtagi jiray. Waxa la isku haysana waa ardaan xaqiiqda inaa fahantaan way u kaadiya nimanyo. Marka waa iska noocaas, waa iska noocaas. Daarood buu la hadlaya, wuxuu leeyahay inaa maamulkaa laydiin aqoonsado Waqooyi Bari deyn ba idinku tahay, deyn ba idinku tahay buu taagan yahay. Hadalkaasaan uga xumaaday, madaxa i qarxay. Shit fawqal shit. Yaa dayn iiga dhigay? Masool iyo Sanaag baa Soomaaliya hadda lagu soo dara? Ma inay maamul samaystaan bay cid marti uga yihiin? Ya dadka haddii Ilaahay deegaanka u kala badiyey, muxuu u leeyahay waa sad bursi laydiin sameeyey? Waxaniyo madaxana qaraxsan naga dhaaf.